Waxaa la filayaa in madaxweynaha Maraykanka Trump iyo madaxweynaha Shiinaha Jinping ay ku kulmaan magaalada Beijing 14-ka bishan iyo 15-ka May. Shir hore loo qorsheeyey balse dib loo dhigay bishii Maarso sababo la xiriira dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen Iiraan. Kulankani ayaa noqonayo booqashadii ugu horreysay ee rasmi ee madaxweynaha Maraykanka uu ku tegayo Shiinaha tan iyo sanadkii 2017, xilligii hore ee xilka uu hayay madaxweyne Trump. Shirkan waxaa hadhiyey xiisado siyaasadeed, amni oo caalami ah, gaar ahaan arrimaha Iiraan, marinbiyoodka Hormus, Taiwan, hubka nukleerka ee Shiinaha iyo tiknolojiyadda casriga ah ee garaadka macmalka ah. Dagaalka ganacsiga. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan kordhinta heshiiska xabad joojinta dagaalka ganacsiga ee labada dan si looga fogaado canshuuro dheeraada oo lagu soo rogo labada dhinac. Trump iyo Jinping waxa ay bishii Oktoobar ee sanadkii hore ku heshiiyeen hakinta ku-meelgaarka dagaalka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan ee ugu quduwadda weyn caalamka. Sidoo kaleeta waxaa la filayaa in la sameeyo hannaan cusub oo fududaynaya ganacsiga iyo maalgelinta labada dal, in Shiinuhu uu kordhiyo iibka badeecada Maraykanka sida diyaaradaha, shirkadaha iyo dalagyada beeraha iyo tamarta, in la dhiso golo wadajir ah oo ganacsi iyo mid maalgelin. Labo, macdanta muhiimka ah. Labada dhinac waxa ay ka wada hadli doonaan macdanta dhifka ah ee Shiinaha uu dhoofiyo, kuwaasi oo muhiim u ah warshadaha casriga ee Maraykanka. Maamulka Trump waxa uu doonayaa inuu helay sahay joogto ah oo macdantaasi ah in loo adeegsado warshadaha gawaarida, matoorada diyaaradaha, hubka iyo xarumaha kale oo muhiim ee xogta. Shiinaha ayaa hadda si weyn u maamulo suuqa macdanta, taasi oo uu adeegsaday cadaadiska siyaasadeed ee dhaqaale. Arrinta Iiraan. Trump ayaa la filayaa in madaxweynaha uu ku cadaadiyo in Shiinuhu Iiraan ku riixo heshiis ku saabsan barnaamijkeeda nukleerka, in la yareeyo xiisadda ka dhalatay dagaalka Iiraan. Shiinuhu waxa uu xiriir dhow la leeyahay Iiraan, waxa uuna ka mid yahay dalalka ugu badan ee ka iibsado Shiinaha aandhehe Iiraan shidaalka. Ciidanka badda Maraykanka ayaa xanibaad ku hayo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, waxaana la sheegay in maraakiibta shidaalka u wada Shiinaha la baarayo amaba la joojinayo. Taiwan iyo hubka nukleerka ah. Arrinta Taiwan ayaa ka mid ah qodobada ugu xasaasisan ee xiriirka Washington iyo Beijing. Shiinuhu waxa uu ka carooday taageerada militari iyo siyaasadeed ee Maraykanku uu siinayo Taiwan, joogitaanka ciidan ee sii kordhaya ee Maraykanka ee gobolka. Maraykanka ayaa sidoo kaleeto doonaya wadahadal ku saabsan hubka nukleerka ee Shiinaha, balse Beijing ayaa diidan inay hadda wax wada xaajooda ka gasha arrintan. Kulankan ayaa sidoo kaleeto diiradda lagu saari doonaa tiknolojiyadda AI-da ama garaadka macmalka oo noqotay arrin amni iyo tartan istaraatiijiya oo weyn. Maraykanku waxa uu walaaca ka muujiyey horumarka degdeg ah ee Shiinaha uu ka sameynayo AI-da casriga ah, suuragalnimada in tiknolojiyaddan loo adeegsado dhinacyada amniga iyo militariga. Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in ay doonayaan in la sameeyo khad isgaarsiineed ama hanaan wada xiriir oo garaadka macmalka ah si looga hortago khilaaf amni oo isku dhac ka dhasha adeegsiga AI-ga ama garaadka macmalka ah waxaa loo yaqaan. Kulankan oo la filayo in 14-ka ilaa 15-ka uu dhex maro madaxweynaha Maraykanka iyo Shiinaha ayay dunidu si weyn uga wardhowreysaa, iyada oo bishii Maarso bartankeeda gadaal kulankani loo dhigay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.